Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ziyaarada uu ku yimid dalka Sacuudiga shalay waxay ahayd mid si fiican loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga la socda. Shalay markuu aeroboort ka soo degay, ra-iisul wasaaraha si fiican ayaa halkaa loogu soo dhoweeyey. Waxaa joogay amiiro dhowr ah oo uu hogaaminayo amiirka mandiqadda ama gobolka Riyaad ee magaalo madaxda ah, ku-xigeenkiisa ah. Kabacdina wuxuu shir la galay wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga, shir dheer oo aada loogaga wada hadlay xiriirka iyo Soomaaliya iyo Sacuudiga ka dhexeeya, oo Sacuudigu ay ku tilmaameen, wasiirka arrimaha dibadda uu ku tilmaamay Soomaaliya meel horumar badan uu ka socdo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha ay maanta is arkeen oo qasriga uu degan yahay uu ku booqday boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul wasaaraha iyo boqorku aad ayay isu marxabeeyeen. Boqorku aad ayuu u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay sida uu dadka Soomaaliyeed ay ugu weyn yihiin boqortooyada iyo dadka Sacuudiga. Wuxuu tilmaamay sida ay Soomaaliya u tahay mid istraatiiji oo ah amniga dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka meesha ay ku taallo. Wuxuu u rajeeyey Soomaaliya horumar badan, wuxuuna adkeeyey ama aada u tilmaamay in Sacuudigu ay aada u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay horumarka Sacuudigu kaalinta uu kaga jiro nabadeynta gobolka, oo Soomaaliyana ay maaragtay qeyb ka tahay. Ra-iisul wasaaruhuna aada ayuu uga mahadnaqay soo dhoweynta aadka u wanaagsan qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed loo qabo muujinaysa, oo ilaa iyo markuu yimid shalayto lagu soo dhoweeyey